Fikir ahaan waxaanu sii xoojinaynaa baaqaa lagu baaqayay laleeyahay hala joojiyo banaanbaxa ee dhimashadii iyo dhaawacii dhalinyarta sii kordhiyay. Waa maalinkii afraad ee dhimashada iyo dhaawacu ka socdaan magaalada Boorama. Wax faa'iido intaa wixii kasii dambeeya dhimashada iyo dhaawaca qoryaha laga hortagaya ay soo kordhinayaan ma jiro. Waxaan dhalinyarta ugu baaqanaa intaa wixii ka dambeeya dhagax wax lagagama qaban karo. Nin qori haysto oo ugu talagalay inuu wadnaha iyo madaxa kaa toogto, dhagax waxba kagama qaban kartid. Hala dhegeysto madax dhaqameedka, hala dhegeysto dadka shirka ku jira, waqti ha la siiyo. Shirku maalin iyo laba maaha mid go-aan lagu soo saari karo. Arrimaha gobolka ka dhacay waa mid aada u culus, mid maalin go-aan lagaga soo saari karo degdega maaha. Waqti siiya, ha tashadaan, go-aan saxa oo labada jihaba laga fiirsaday ha lasoo saaro. Ciise iyo Gadabuursi dagaalkooga labada ugaas isla qaateen, waxaan leenahay anigu fikirahaan kaa aad ha looga fiirsado. Laba beeloodoo isla degan dagaalkii dhexdooda ka qaado faa'iido male. Haddii dagaalkaas yahay mid Jabuuti kasoo duulayo, dowladda Jabuuti kusoo qaadasana kow ha la eego, horta ha laga fiirsado. Haddii dowladda Itoobiya laga soo qaadayana labadaba ha la eego. Jabuuti haddii laga soo qaado, Ciise iyo Gadabuursi wada degaan, Jabuuti nabad haan mayso. Itoobiya haddii dagaalka laga soo bilaabana, Itoobiya way wada degaan, Itoobiyana nabad haan mayso. Labadaa dowladood meeshii lagaga soo duulay waxaanu aaminsanahay inuu dagaalku ka bilaabmi doono, ay ballaaran doonto. Taa halkaasaan lahay Ciise iyo Gadabuursi dhexdiisa. Tan kale, ummadda lagu xasuuqay magaalada Boorama, shacabka aan hubka haysan ay ciidanku madaxa iyo wadnaha ka tooganaya hoos ugu dhigayaan. Waxaan madax dhaqameedka saaranaa shirka muxuuha u socda waqti ha qaataan, siyaasiyiintooda wixii gobolka daneynaya ha fikiraan si fiican oo qoto dheer, labada dhinacba looga fiirsado ha laga fikiro, ha laga daayo go-aanka degdegee laga rabo, cadaadiska madax dhaqameedka ha laga daayo, waqti ha la siiyo si ay uga soo saaraan jihada loo dhaqaaqi doono ha laga soo saaro. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa iyagana qaarba siday isku fikri u yihiin ee isku qaadi karaan, wax u wada maareyn karaan, ha la iskugu xidho. Ha laga daayo ciyaalkan dhimanaya ee xabadda ka hortagaya, madaxa iyo wadnaha lagala dhacayo, maalin kasta uu sii socdaa. Faa'iido iyo wax la kaloo laga qabtay ma jirto. Mudaharaadka intii la karayay waa la dhameeyey, intii dhagax lagu dagaalami karayay waa la dhameeyey. Fikir ahaan anigu kaasaan ku darsan lahaa. Maanta cidda la xisaabtan u baahan waa xukuumadda dalka haysata, waa ninkaa eenay muxuu ahaa wadanka loo dhiibay ee codkii shacabka Awdal oo dhan ku dhannaa ayaa cashuurtii maantana laga gurayay ina dadkoogii madaxa lagala dhaco, maanta iyaga lagu xasuuqo. Ninkaasaa sababay go-aanka labadaa beeloodoo iska hor yimidayna dowladaasaa ka mas-uula. Maalinba mid baa la hordhigaya kubadda, maalin Ciisaa loo dhiibaya laleeyahay maanta inigaa nii fasaxnay, maalin Samaroon baa loo dhiibaya laleeyahay maanta inigaa nii fasaxnay. Marka anigu waxaan odhan lahaa taa horta Samaroon iyo Ciise dhexdiisa aad ha looga fiirsado. Dagaal beeleed ina dhiiggii daatay ee la xasuuqay ee xasuuqa cad loo geystay dadka ina dagaal beeleed iminka laga dhigo faa'iido soo kordhin maayay la tahay. Marka anigu fikir dhalinyar ahaan Boorama ahaan waxaan ku darsan lahaa ina dadka waqti la siiyo, madax dhaqameedka kow waqti ha la siiyo. Go-aankani maaha go-aan maanta deg deg lagu gaari karo. Xukuumadda dadka ku jira ee muxuuha gobolka Awdal kaga jirana, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaalaha maanta ha ku tusaale qaataan. Ninkaas maanta halkuu taagan yahay, labadii dhanba halkuu ka taagan yahay way arkayaan. Ninkii rajo ka siila inuu muxuuha dowlad sii maamuli doono ee halkaa dowlad kasii jiri doonto, ninkaasuu maanta ugu filanayaan muxuuha inuu wax ku qaato. Labadaas saasaan leenahay. Midda kale, qurba joogta Awdal iyo dadku inay toos iskugu xidhnaadaan, in dadka guruubya loo sameeyo, in laga daayo wax kasta oo miidiyaha la marinayo. Iminka ninka ciidanka ee ka goostay ciidanka qaranka, mid kasta wuxuu ka fikiraya berit hoolaa la heshiin, meel aad ku hagaagto iyo meel aad wax ka bilowdo heli maysid. Inamadaa yara ciidanka ee goostay, mid kasta imika wuxuu ka calool xun yahay, ka warwaraya, dib ka warwaraya, berit hoolaa la heshiin doonaaye, adiguna waad ka soo baxday. Nin kastoo Gadabuursiyata ku qasbasa maanta inuu ciidanka ka goosan waayo waa taa. Qurba joogtana waxaan odhan lahaa anuu taana si qoto dheer ha uga fikiraan. Markaa fikirkeeda saasaan ku darsan lahayn. Dhimashada badan iyo dhaawaca badan ha la yareeyo, iyadoon dagaal la gaadhin oo meelna loo jihaysan inay ummadii ku dhammaato Boorama xaq ma ahaanu aaminsannahay.